بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay baan u mahad celinaynaa Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuuna toosiyo oo waddada toosan Ilaahay uu nagu toosiyo. Waxaad ogtihiin walaalayaal, istiqaamada iyo qofka inuu toosnaado waa shay madluub ah. Ilaahayna wuxuu noo dardaarmay Rabbi subxaana wa tacaala inuu yidhi: wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu. War waddadaydii waa tan toosane soo raaca. Maalinkiina waad aragteenoo shan salaadood rukuuc walba Ilaahay baan weydiisanaa oon leenahay ihdina siraata almustaqiim. Ragcad kasta Ilaahay baan ku weydiisanaa oon ku barinaa oon dhahnaa Ilaahaya waddada toosan nagu toosi. Waddada toosanan Ilaahay ka baryayna Rabbi subxaana wa tacaala waa waddadii ay mareen min annabiyiin waasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwa Ilaahay yidhi ambiyadii Ilaahay iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii, kuwaas waddaday mareen baan Ilaahay weydiisanaa likulli ragca oon leenahay ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Kuwaad u carootay iyo kuwii dhumeenba Ilah waddadooda naga leexi baan ku barinaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka istiqaamada waa shay aada u qiimo badan. Istiqaamana waxaa la dhahaa waa suluuku siraati almustaqiim, inuu qofku qaado waddada toosan. Waana addiinu alqayim, waa diinta toosan weeye, min gayri meylin, qofka inuu leexanin, canhu can isiraad, yumnatan walaa yusratan, midig iyo bidix midna waa inuu leexanin. Wayashmilu dalika, waxaa soo hoosgeliya adaacaatu kullaha, daacooyinka Ilaahay loo maarta daacistoo dhan baa soo hoosgeli, aldaahiratu walbaatina, midda daahirka ee muuqato iyo midda qarsoonba. Wa tarku lminhiyaat, wixii lagaa reebayna inaad ka tagto, kullaha dhammaanteeda, aldaahiratu walbaatina, midda muuqata iyo midda qarsoonba. Taasaa waxaa la dhahaa siraat almustaqiim. Ilaahayna mar walba aan weydiisano oon leenahay Ilaahayo waddada toosan nagu toosi. Waxaanad og tahay sidii laguu amray oo ma toosnaan kartid. Nebi Maxamed baa Ilaahay wuxuu ku yidhi fastaqim kamaa umirta. Marka annaka hadda sidiina loo amray uma toosnaan karno. Waxaana u daliila Ilaahay qur'aankiisa wuxuu yidhi fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu. Marka lagu leeyahay marka fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu, waxaa la ishaarayaa qofka falaa budda min taqsiirin, inuu gaabinayo fi listiqaamati alma'muur biha, istiqaamadii lagu amray inuu qofka ka gaabinayo waa lagama maarmaan, oo waa bashar baata iska daciifa. Haddaad ka gaabiso oo taqsiirka u imaado, yajbiru qofka waxaa u kabi bilistikfaar, wastakfiruuhu. Ilahay muxuu yidhi? Fastaqiimuu ilayh, waa toosnaan weyso, wax baad ka gaabisay, wastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista oo soo noqdo toobad keena. Marka istikfaartu maxay kuu kabi? Istikfaartu waxay ka bedel tahay atawbatu warujuucu ila alistiqaamati. Marka inaad usoo laabato istiqaamadii iyo wadadii lagaa rabay, haddaad ka yargabi dhacdana Ilaahay istikfaar weydiiso, toobadkeen oo soo noqo. Waxaa kaloo nabigeenna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam sadiduu waqaaribu, ha war dhowaada oo maarata toosnaada oo ku dadaala. Marka sadiduu alwusuul ilaa xaqiiqati alistiqaamati wey, qofku inuu wadadu ku gaari lahaa uu ku dadaalo ee istiqaamada oo waqti iyo ijtihaadna uu geliyaa la rabaa, inuu geliyaa la rabaa. Ilaahayna qur'aankiisa wuxuu ku ammaanay kuwa markay adduunka joogaan toosan, kuwa markay adduunka joogaan toosan oo waddadii loogu talagalay qaado. Ilaahay wuu ammaanay fi dunya waalaakhira. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, bur ilahi rabbi subxana wa tacaala. Qaala tacaala ina aladiina kuwii qaaluu dhaheen, kuwii Ilaahay rumeeye wey, rabbuna allaahu, Rabbiga annaga waa Allah, intaa ka bacdi markay ku dhawaaqeen uma istaqaamuu, Rabbigay waa Allah, haddana wax kalaan geli, waa laba aan isqaadan karin. Uma istaqaamuu, haddana way ku toosnaadeen iimaankii Ilaahay ay rumeeyeen. Tatanazalu calayhim almalaa'ikatu, nafta markay ka baxayso malaa'ig baa kusoo degi. Waxay leeyihiin malaa'igta ugu bishaarayna an laa takhaafuu walaa taxzanuu, waxa inaga horeeyo in la cadaabo, su'aalulmalaka inaad ka jawaabi weysaan ha ka cabsanina.
Walaa taxzanuu, ha ka murugoonina ilmihii iyo xaaskii iyo ehelkii aad adduunka oga imaateen. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii inili maarata ballanqaadayna waa iniligu bishaaraynaya, ku bishaaraysta. Kuntum tuucaduun fi dunya, markaa addunya joogteen inii ballanqaada. Naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Waxay leeyihin adduunyada markaad joogteen iyo aakhira awliyadiini maana. Waa kuwii istiqaamada laga helay weyn. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka. Nabigeena waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam cinro yaroo xabado abuu lahaa oo dhowr iyo toban ah. Abubakar baa maalin nabi allow shibta waad cinrowday. Markaas wuxuu yidhi Huud iyo walaalaheed baa iga soo bixiyeen. Huud maxaa ku jirtaa? Fastaqim kamaa umirta yaa rasuul Allah, u toosnow sidii lagu amray. Waxaa kaloo Ilaahay ku yidhi falidaalika fadcu, arrinkaa dadka ugu yeer, wastaqim toosnow kamaa umirta, sidii lagu amrayna u toosnow waa lagu yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waad garan in asagana kadaalika la amray iyo walaalkii Haaruun, oo markii ducadii iyo allabarigii laga aqbalay, Fircawn iyo maarata acwaantiisii la halaagay, Muuse iyo walaalkii iyo Haaruunna ducadii laga aqbalay, Ilaahay muxuu yidhi? Qad ujiibat dacwatukuma, dacwadiinni waa la ajiibay ee fastaqiimaa, labadiina toosnaada, toosnaada adiya Haaruun, nabiyullaahi Haaruun, nabiyullaahi Muusa, toosnaadaa lagu yidhi. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu inta tabartiisa dadaalo. Maxaa yeele nabigeenna wuxuu nagu yidhi calayhi salaatu wasalaam istaqiimuu walan tuxsu, war toosnaada maba koobi kartaane, oo siday ahayd oo maba koobi kartidba, sidii lagaa rabay oomaba toosnaan kartid, adigoo Rabbiga cawn iyo kaalmo weydiisanayso haddana toosnow. Ilan waxaa lagaa rabaa Ilaahay adoo kaalmo weydiisanayso inaad toosnida ku dadaasho, ood Ilaahay tiraa Ilaah waddada toosan, sidaad carabka ooga dhahayso qalbigana aad ooga ictiqaadiso, ficilkiina aad u samayso, inaad u toosnaato, inaad u toosnaato. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin la yidhaahdo Sufyaan ibn Cabdullaahi Thaqafi baa u imaaday. Nabi Allah, waxaad ii tirahdaa bur qowl cid aan adiga ka hayn aanan weydiinaynin oon ku dhegay ii sheeg. Qul aamantu billaahi uma istaqim baa lagu yidhi. Waxaad tidhaahdaa aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, haddana ku toosno. Annaga hadda dhibkan haysto, waxaan sheeganaynaa islaamnimo, inaan nahay dad muslimiin ah baan sheeganaynaa. Wax walba oo islaamka una amrayna qarkaan uga taagana, wax walba oo islaamka uu naga reebayana waan dhex dabaalanaynaa. Qofka muslimka ee xaqiiqiga waxaa weeye qofka laga badbaado waddadii Ilaahayna ku toosan ayaa la yidhaahdaa. Ee waxaa loo baahan yahay walaalayaal mar walbaba Ilaahay inaad weydiisato inuu ku hanuuniyo oo waddada toosanna uu kugu hanuuniyo. Asbaab baa jirtaa loo kaalmaysto. Waxay dhahaan wa min asbaabi alistiqaamati wa wasaa'il athabaati calayha, asbaabta keenaysa inaad toosnaato, wasaa'isha lagu gaaro inaad sugnaato waxaa ka mid ah iraadat ullaahi lihada alcabdi alhidaaya, Ilahay inuu addoonka la doono hidaaye iyo hanuun. Kitaabka laguu soo dejiyey inuu Ilahay ku fahansiiyo, sunnada Nebi Maxamed inaad raacdo, waa asbaabta lagu toosnaan karo. Laba, alikhlaasu lilahi tacaala, inaad cibaadada Ilaahay keliya u gooni yeesho, waddadii rasuulkana aad marto, almutaabaca lagaa helo. Saddex, alistikfaaru wa tawba, mar walbaba bashar baa tahaye inaad towbad keento. Kullu ibni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Mar walbaba inaad istikfaarta aad badsato iyo soo noqoshada iyo towbada. Waxaa ka mid a muxaasabatu nafsi, qofku inuu naftiisa la xisaabtamo, naftiisa intaadan aakhare imaanin oon lagu xisaabinin adduunka naftaada inaad isku xisaabiso. Waxaa shan ku ah almuxaafadatu cala salawaati alkhams maca aljamaacati. Qof raga haddaad tahay shanta salaadood inaad jamaaca ku tukato baa lagaa rabaa. Qof rag haddaad tahay oon cudurdaar lahayn inaad salaadaha jamaacada muslimiinta meeshii looga adimay aad ku tukato, waa waxyaalaha qofka xumaanta ka reebto, waddada fiicanna. Ina salaata tanha cani alfaxshaa'i walmunkar buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qodobka lixaad oo keena inaad toosnaato waxaa weeye talabulcilmi, cilmi naafic inaad raadiso, ood noqoto taalibulcilmi, ood cilmi barato kuna camalfasho, ummaddana aad gaarsiiso. Cilmiga aad baratay horta inaad ku camalfasho, marka saddexaadna aad ummadda gaarsiiso, ayadna waxay ka mid tahay waxyaalaha keento alistiqaama. Qodobka toddobaad waxaa wey ikhtiyaaru suxba saalixa, mar walbaba inaad ku dadaasho saaxiib wanaagsan, saaxiib wanaagsan inaad almaru diinu khaliilihi weye, Almaru calaa diini khaliilihi wey, laa tusaaxib ilaa mu'mina walaa yaakul dacaamaka ilaa taqiyun buu nabigeena leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiina wey. Qodobka sideedaad waxaa weeyo xifdu ljawaarix min almuxaramaat. Jawaarixdaada iyo xibnahaada kugu yaalaan inaad mar walbaba maxaarimta Ilaahay ka ilaaliso, wuxuun Ilaahay raalli ka ahayn iyo waxaan loo dirsanin iyo wax Ilaahay aad ku caragelinayso, xibnahaada iyo jawaarixdaada waa inaad ka ilaaliso. Qodobka sagaalaad waxaa weeye macrifatu khuduwaati shaydaan lilxadari minha. Mar walbaba inaad barato shaydaan iyo xarkahiisa iyo meelaha ku adeegto ood ka digintoonaato. Shaydaan wuxuu leeyahay xabaa'il buu leeyahay, waxuu ku adeegtay iyo daminuu leeyahay, daminadiisa iyo waxa uu ku adeegto inaad macrifo u leedahay kana digtoonaato. Marka walaalayaal, mawduucan istiqaamada oo mawduuc aad u dheer, fawaa'id ulistiqaama waxa la ahaa jira ee kama wada gaarno. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu dadaalo oo mar walbaba inuu toosnaado uu ku dadaalo, maadaama nabigeennii aan ku dayanayna la yidhi fastaqim kamaa umirta, adigana way kugu taallaa mar walbaba siduu Ilaahay ku amray waa inaad u toosnaato. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.